Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Haykal iyo dhammaan Daljir. Anigu Jaamac Ciise Hurun baan ahay, waxaan ka shaqeeyaa ganacsiga, suuqana waa joogaa. Muddada tan inta dhaqdhaqaaqa lacagtu, buuqa lacagta uu bilaabmay iyo Soomaaliga diidmadiisa, waxa aad u adkaatay in la kala iibsado suuqa. Marba mar waa kasoo daraysay. Dhammaan haddeer suuqa gudihiisa ganacsatadii iyo mataqaanaa meelihii meheradihii iyo kuwa yaryaaraa iyo kuwa waaweynaaba, qof kaa qaadanaya maanta oo dhan haddaa la wareegeyso ma jiraan, wax la qaadanaya ma jiraan. Laakiin keliya waxa wax laga qaataa dhinacii dawladda ay ogolaatay oo 10%kii dekeda la geynayey, sida dawladda hoose waxyaalihii ay qaadanaysay, jidadka iyo wadamarkii baabuurta iyo waxaas iyo ma garanaysaa lacagtii sirifka ku dhexaysay Soomaaliga waa loo qaataa. Laakiin qof caadiya oo wax ku gadanaya iyo meel wax lagaga gadanayo iyo si loo isticmaalayo midna ma jirto magaalada Boosaaso.
Waa garta, maxay tahay caqabada?
Wallahi niyow, dadkii waxaa moodaa inay ka safteen lacagtii. Markii ugu horreysay waagii horeeto oo dhaqdhaqaaq iyo qaabka wax loo joojiyey baa waxay ahayd qaab degdeg ah. Kadibna waxaa dhacday buuqii. Marka kolley iyo kolley hadda waa soo noqon la'dahay. Qof kasta ay markaad tiraahdo wax iga iibso, ama adiga uu ku keeno ama isaga uu ku keeno, nin kasta wuxuu ka walaacayaa in mataqaanaa uusan isaga gacan dambeeto kusoo noqon. Qofka awal sariifayaasha meesha joogayna maalmihii dawlad waxay samaynayeen inay mataqaanaa ay dadka kaashka yidhahdaan waa haynaa laakiin dollar ma hayno. Adiga mar walba kalsoonidiisii ilaa waxa weye waxa lacagta loo yidhi waa kalsoonida, in kalsooni ay leedahay lacagtu. Kalsoonidii oo dhan ba meesha ka baxday. Marka shacabka dhexdiisaba isku aamini waaye, nin kasta ay intii uu haystay meel buu ku tiirsanayo. Hadde ninkii intaasi nafsi kaga jirtayna hadde nafteeda kaga jiraysaa, ninkii wax kaleeto u ordi karayna waxa kaloo kaga jeestay. Laakiin dhibaato xoog leh oo shacabka iyo dadka danyarta ah iyo barboon ku dhacay weye oo aad iyo aad u baaxad weyn. Iyo kolley ciddii mas-uuliyadeeda lahayd dee mar baa lagala xisaabtamaya, ciddii haddeer aan awoodin in lala xisaabtamo.
Waayahay, ganacsatada qaar baa lagu eedeynaya in iyagoo qayb ay ka yihiin arrintan. Adi maxaa ka aaminsan tahay taas?
Ya wallahi ganacsatada wax gaar u quseeya ma ahayn. Waxaa lacagtani ay qusaysaa dhammaan meel kasta. Lacagtana horta dilinkeeda iyo dhibteeda hadda ma soo bilaaban. Waxay soo bilaabatay markii dalka oo dhan lacagtan ay timi, laysu adeegsado, laysu diro, ay ka guureen adeegyadii waxbarashadii, koronto hadday tahay iskuulle hadday tahay, ay ka guureen dhammaan dollar waxoodii ka dhigteen. Geedka la yidhaahdo isgaarsiinta telefoon laga dhigay dollar meel walba. Marka horta dollarkii wuu soo go'may, wuu soo gurmay. Lacagtii waxay ku soo ururtay gacantii mataqaanaa meel kooban oo isugu timi. Markaasi marka lacagtu sii dhimatay, kadibna amarkii dawladda markuu soo baxayna waa kasii dartay. Hadda marka nin shacab ah, awalba shacabku waa ku yaraa boqolkiiba intaas, haddana waaba sii baaba'day. Qof hadda isticmaalayo koob shaah baa ku yidhi, baalash iyo shaah, bas maha lagu raaco, yacni everywhere khudaar, meel maanta qof kaa qaadanaya baa ku yidhi bac biyo ah haba yaraatee lagaaga gadan maayo. Laakiin dhammaan dee dadkaasi ganacsigoodii iyo shaqadoodii badanaa waxaad moodaa inay sii baaba'ayso. Haddee kolley waxaa labay u kala baxayaan, qofna waxbaa u kala haraya, qofna intaasayba kaga sinaydo. Labay noqonaysaa, iyo in Ilaahay kolley faraj u furo dadka, iyo in mataqaana qofkaasi ay kaba raacdo saa ku tago.
Waayahay, bangiga dowladda oo kale, waxaan la socnaa dowladda in dhowaan madaxweynuhu uu amray in bangigu uu sarrifo lacagta doolarka, dadkuna ay halkaasi tegi karaan oo ay ka sarrifan karaan. Arrintii ma dhaqan gashay?
No, arrintaa ma dhaqan gelin. Bangiguna lacag ma qaato, mana sarrifo lacag. Lacagta oo markii bangiga amarkii horeto uu soo baxay kadib waxbaa la habeeyey misna mar labaad. Dawladdu amar badan oo tashiyo badan iyo waxbaan ku jiraa bay dhowr goor tiri. Markii ugu dambeysay waxay soo saadhay lacagta in 10% dekeda laga qaato, laamaha dawladaha hoose oo dhanna ay qaataan, ma garanaysaa, adeegyo badanna ay u samaysay. Laakiin hadee waxaad moodaa waxaasi oo dhanba dhegtii hore iyo arrintii horetoo dhacday in mataqaanaa ay arrintu ay ka dhigtay arrin mataqaanaa aan ku filayn oo mataqaanaa dadkii kalsoonidii hadday dileen kalsoonidii waa kusoo laaban weyda dadki. Laakiin bangigu wuxuu yidhi marka hore tasarif baan sameynaa, laakiin waa adeegaasi mana awoodin, mana qaban karin. Oo bangigu awal bay lacag soo buuxday, dadkuna dollar geyn maayaane, iyaga cash wato dollar bay bangiga ka rabaan. Sidaa aawadeed dawladdu weji cusub bay samaysay, waxay tiri dekeda geeya lacagta. Marka dadku wixii dee 10%kaas wax canshuuranaya dekeday geeyaan.
Wixii dowladaha hoose iyo markaa de waxyaabaha adeega yaryar waa isaga baxshaan. Laakiin haddeer meel iyaga ruuxoodaaba ku dhiban baa isleeyahay. Hadeer dowladdu hadday qaadataaba, waxaan isleeyahay qaadashada haddeer ay bilowday baaba haddeer iyadu waxaan aaminsanahay intaas waaba ka samir oo haddii meel kusoo celisa ma jirto. Waxay qaado Soomaaliya ay qaado meel kusoo celisaa ma jirto. Dalkiina wax Soomaaliya hadda gacantu ka baxay oo arrintaa ku shaqayn karaa ma garan karo anigu. Laakiin waxaan isleeyahay waxa weeye dowladdu kalsoonidu dhowr arrimood bay kusoo, hadday shirkadahan electronic mobilka adeegsanaya ay dhab ula dhiilgarayso, waxaan aaminsanahay inay kalsoonidu soo noqon karto. Laakiin haddee dowladdii waaba laga awood bataan isleeyahay, shirkadahaas ka awood bata.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.